Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa iskaga guuray gurigiisii uu ku yaalay degmada Howlwadaag uu dhowaan soo degay, halkaas ay dadaalo kala duwan ay ka wadeen madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay agaasimaha NISA Mahad Salaad, kaas oo xooga saaray inuu iskaga guuro islamarkaana dhexdhexaadin uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa u guuray islamarkaana lagu qanciyey inuu u guuro gurigiisii hore ku yaalay Hotel Aljaziira, islamarkaana waxaa tani ay imaaneysaa dagaal xoogan uu dhex maray mucaaradka uu watay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleenta dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleenta ciidamadiisii ayaa saaki laga awood badiyey, halkaasi uu gurigiisii ka deganaa degmada Howlwadaag la hareereeyey. Hase yeeshee agaasimaha sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa ku qanciyey iyo sidoo kaleenta madax kaleento ka socota ayaa waxay sheegeen inay iskaga guuro gurigan islamarkaana gurigiisii hore ku laabto. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan degan. Waxaa la hareereeyey sidoo kaleenta guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Waxaa sidoo kaleenta la hareereeyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, islamarkaana halkaasi dowladda culeyskiisii ugu badnaa ay iskugu geysay. Wixii warar kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.